Soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddii aadan garanaynin wax la dhahay testosterone, waa dheecaan ay leeyihiin ragga una qaabilsan raganimada. Dumarkana sidoo kale waxay leeyihiin dheecaan kaleeto estrogen la dhahay, u qaabilsan ayagana dumarnimada. Labadaas dheecaanna ragga way leeyihiin, dumarkana sidoo kale way leeyihiin. Laakiin ragga markay imaato labadaas dheecaan waxaa sarreeya dheecaanka testosteronka, dumarka markay imaataan labadaas dheecaan waxaa sarreeya dheecaanka estrogenka. Haddii ragga midkooda testosteronka hoos u dhacana, waxaa imaanaysa kii kaleeto ee estrogenka dumarka loogu talagalay inuu sare u kaco, astaamihii dumarkana ay imaadaan markaasi, dumarkana sidoo kale. Marka si uusan hoos ugu dhicin, waa inaa waxyaabo samaysaa, waxyaabana ka fogaata. Videogan maanta waxaa rabaa inaan kugu sheego shan wax oo inaad joojisay la rabo si testosteronkaada hoos u dhaca uu joojiyo. Midda koowaadina waxaa waayey hurdo yarida. Hurdadaani maalinkii aad inta yar, habeenkii inta yar aad hurdaysidi, waxay sababaysaa in testosteronkaada hoos u dhaco. Testosteronka waxaa la sameeya habeenkii markaa hurdaysida. Haddii xilligii aad hurdaysana uu yaryahay, in yar ayaa la sameynaya. Haddii aad waqti badan hurdidna, in badan ayaa la sameynaya. Saas darteed waa inaad hurdo badan heshaa. Haddii 8 saacadood aad hurdid maalinkii, enough waxaa la dhahaa. Laakiin waqtigaad sariirta tegaysid iyo waqtigaad sariirta kasoo kicaysid keliya inay 8 saac u dhexaysa ma ahan, sababtoo ahi waxaa laga yaabaa intaasi aad sariirta joogto 8da saacadood ah keliya inuu jirkaaga hurdo ku filan uu helay 6 saacadood. 2da saacadood kale tan ay ku baxday intaa hurdada raadinaysay, intuu jirkaaga hurdo qoto dheer oo deeply oo ka galaya ay noqotay. Marka waa inaad isku daydaa 10 saacadood sariirta inaad joogtid. Markaad sariirta tegaysid iyo markaad sariirta kasoo kicaysid waa inaad 10 saacadood u dhexaysaa, si jirkaada uu helo 8 saacadood oo kaamil ah, si caafimaadkaaga iyo testosteronkaadaba uu maar walbay tahay u wanaagsanaado. Marka hurdada waa muhiim. Hurdada si aa xilli hore u hurdidna ee hurdo dhaqso kaaga imaado, taleefkana sariirta ku dul isticmaalaysa jooji. Maanta dadkii baa waxay ka noqotay dhaqan caadi baa waxay ka noqotay sariirta markay tagaan inay taleefankooda ku dul isticmaalaan. Taleefankan iftiinka kasoo baxaya indhaha markuu ku dhaco, indhaha maskaxda ayay fariin u gudbinayaan oo ah habeen baa la joogaa, sababtoo ah waxaan arkayaa iftiin, waxaan arkayaa iftiinkii maalinta camal. Sidaas darteed hurdada dib ayay u dhicaysaa mar walbay tahay. Laakiin markaad sariirta tagtid, haddii aad taleefankaan damisid, isla markii sariirta aad jiifatidna, hurdo dhaqsa ayay kaaga imaanaysaa. Marka hurdo fara badan maalinkii hurd, ugu yaraan 8 saacadood, si caafimaadkaaga iyo testosteronkaada meel fiican u yimaado. Midda labaadna waxaa waaye oo inaad joojisidii taasi aad testosteronkaada u badbaadisidii cuntooyinkan junk foodka la dhahayo. Junk foodka waxaa ka wada cuntooyinka maaragtay meelahan KFC iyo burgerki iyo cuntooyinkan oo chipsiga iyo waxaasoo dhan waa cuntooyin ultra processed ah. Saa'id baa loo process garay, asalkoodii wax badan baa laga bedelay, sababtoo ah chemical fara badan ayaa lagu daray, waxyaabo fara badan oo la isku dardaray. Waa caafimaadka dadku u daran yahay. Marka haddii adiga sii cuntidna, sidoo kale hoos ayuu aadayaa dheecaankaas raganimada. Sidaas darteed waa inaad cuntooyinkaas joojisaa oo aad ku bedelataa cuntooyinka qudaarta, aad ku bedelataa cuntooyinka proteinka leh, aad ku bedelataa cuntooyinka carbohydrate leh. Waxaasoo dhan aad ku bedelataa. Laakiin ka fogow cuntooyinkaasi junk foodka, cuntooyinkaasi ultra processedka. Waa arag dadka aad ku isticmaalo cuntooyinkaas caajiska haya maalinkii oo dhan inay sariirta joogaan ayay rabaan maanta, inay waxba qabtaan ma rabaan, waxba ma focus ga dhigi karaan. Waay astaamaha waxaa waaye testosteronkaada hadduu hoos jiro. Sidaas darteed waa inaad iska yaraysaa cuntooyinkaasi qaabka daran. Midda saddexaadina waxaa waaye balwadda. Waa aragna balwadda Sooma dadka balwadda leh maalmaha xilligaas intaas yaray balwadda ku jirta bay wax qaban karaan oo kaliya, laakiin intaysan balwaddaas ahayn waxba ma qaban karaan. Off waa ayaga dhan, ayaga dhan offline waaye. Waxba inay qabtaan marban, caajis baa ahay maantoo dhan. Haddana maalinkii balwadda isticmaalaan, maalin ku xigay taasay yihiin, waa arkay waxba ma qaban karaan, jiifaan karaan maantoo dhan. Markaa ku dhahay balwadani keliyana oo fikirtid maaha balwadahan waaweynka, sigaarka, jaadka iyo waxaasoo dhan u gudubtid maaha, xashiishka. Kuwa yaryar ayaa jira, sida shiishada, sida taabuga. Waa wax ayaga maaragtay maanta balwad ah. Ninka maanta balwadda ugu khatarsan, balwadda ugu halisan isticmaalaya, kula taha maalinka ugu horreysa inuu ka bilaabo balwadahaas? Muusan ka bilaabin. Wuxuu ka bilaabay balwadahan yaryarka sida shiishada, taabuga, kaniiniyaashan la cuno. Waxaas buu ka bilaabay maalinba step by step. Marka ugu dambeysa wuxuu gaaray ku ugu khatarsanaa, wadamada laga mamnuucay, haddii lagu arko qof xabsi daayin uu geli karo baa lagu arkay asoo isticmaalaya, because of bilowgii buu bilaabay, kadibna step by step. Adiga haddaa bilowga joogtid, jooji maanta. Haddii aadan joojinin, meel xun ayaa berri iska arki doontaa, adiga oo testosteronkaada hoos jiro, caafimaad ahaan dhintay, maskax ahaan dhintay, mustaqbal ahaan istoogtay, meel qaab daran fadhiya ayaa arki doontaa. Maanta wax ka qabasho leedahay ee wax iska qabasaa. Midda afraadina waxaa waaye taleefankan aad jeebka gelinaysid. Cilmi baaris la soo saaray 2 sano ka hor baa waxay caddaynaysa taleefankan jeebka la gelinayo, taleefankan markuu jeebka ku jiro oo wifi-giisa daaran yahay, codkuu furan yahay, codka door baa ka xirnaaday gredi, waxaasoo dhan radiation wax la dhahayo soo saaraya. Waxaasina si toos ah waxay uga dhacayaan Testosteronkaada ay hoos u dhigaa. Sidaas darteed waa inaad taleefankan jeebka gelinaysa iska daysa. Sidee inaad aadada laga yaaba aniga baa ku rafaadsanaa taleefanka, laakiin hal meel baa ku rafaadsanaa, inta kale waxaa lihi halkaas meelna waxaa markaa jeebka jooga, ilaan gacnihii aad taleefanku hayn lahaa bir ayaa ku qaadaya, sooma? Sidaas darteed jeebkiina geliya noqonaysa, laakiin waxaa ku bedela waxaa inaad dhulka dhigo. Marka sidoo bir qaadaya, birtaas agteeda baa dhigaa. Haddii aan banaanka u socdo kaleeto, gacanta ku wadaho banaanka lugayna, haddaa fadhiyo kale jaamacadda ama miis aan fadhiyo, miiska ayuu saaran yahay. Jeebka mar walba taa waa kala dagaalan. Adigana sidoo kale kala dagaalan oo mustaqbalkaaga safe garay. Haddii kaleeto beri baa ka shalaayi doonta saxan. Waa maantay waxaysan dad badan ogeyn, laakiin hoos u dhigaya testosteronkaaga, dheecaankaaga ragnimo. Marka ka fogow inaad taleefankaaga jeebka gelisid. Midda ugu dambaysana waxaa waaye, waa isla wada garanaynaa, sooma? I think inaad wada qiyaasteen inaa ilkaha iska jibisid, inaad gacantaada isticmaashid. Sida xuntaa waa aragna, sooma? Markii waxaasi caado kuu noqdaan, sida aad qof waxba inuu qabta rabin, qof confidencegiisa, kalsoonidiisa hoos jirta u tahay, qof daalan maantoo dhani, qof liita sida u tahay, waxaasoo dhan waa astaamaha markuu dheecaankaas ragnimada hoos jiro. Haddii aad joojisidna, waa aragtid siduu energetic u tahay, inaad wax qabatid aa u rabtid, aad maantoo dhan codkaagu uu fiican yahay, waxaasoo dhani fiiribo. Marka ayadana waa inaad joojisaa. Sida keliya oo joojin kartidna waxaa waaye inaad inta hagaajisid, saaxib. Sida keliya oo hagaajin kartidna waxaa waaye inaad maalinkaada program. Sidee u programinaysa? Salaadada wanaajisidi, maalinkii waxaa qabatay aad samaysatid, taleefankana maanta o dhan ismacaali sidoo TikTok iyo Instagram ku jirta aad ka baxdid, banaanka u baxdid, saaxiibada waqti aad la qaadatid, meelaha qurxan sida badda aad tagtid, adduunka quruxdiisa soo aragta. Adduunkan taleefanka bis quruxdiisa u aragtid ma adduunka uu ka wen yahay. Meesha aad joogtid quruxdeeda markii aad aadid ba arkaysa, laakiin adigoo meeshaada jooga oo aad meelaha kaleeto ku qurxan arkaysid, meeshaa joogtid qiimaheeda ayaa waynaysaa, saaxiib. Sidaas darteed waa inaad joojisaa dabeecaddan. Video aan hadlay sida u joojin kartid waa samey channelka ayuu yaallaa, inaad dib u daawatid videogaas isku day. Marka ha noqonin hawo raac, in qaada farac. Haddii kale waxaa dhihi doontaa hawo adduun aniga ee hadlaysay. Saaxiibyaal, videogan waxaa uga hadlay taariikhda abwaan Hadraawi. Videogaas aad kultananta videogan video ku xulun doonaan khayr far badan iyo caafimaad ay kaga tagaa dalkoona wada, insha Allah.